Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay adilada baabka baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah. Waxay noo harsanaa hal xadiid. Adaliil raabicu buu uhi, daliilka afraad, can Taariq ibni Shihaabi waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yihi: dakhala aljanna, jannada waxaa galay rajulu nin fii dubaabin, ay bidubaabin, bisababi dubaabin, duqsi sababtii buu jannada ku galay. Wadakhala naara, naarta waxaa galay rajulu nin fii dubaabin, isna duqsi sababtiibuu ku galay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa dalika, arrinkaas siduu u dhacay ya rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: mara, waxaa soo maray rajulaani, laba nin, calaa qowmin bay soo mareen, dadkaasoo lahum iyaga u sugnaaday sanamun, sanamkaasoo laa yajuusuhu aanu dhaafin axadun qofna xataa yuqariba lahu, ilaa uu u dhoweeyo, macnaa uu ugu dhowaado shayan, xataa yataqaraba ilayhi bishay, ilaa uu shay sameeyo sanamkaa uu ku weyneynayo oo ugu dhowaanayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dadkii sanamka lahaa liaxadihimaa, labadii nin midkood: qarib, samee waxaad sanamkan ugu dhowaata. Qaala wuxu uhi: laysa cindii, agtayda ma yaalo shay-un shay, shaygaasoo uqaribu sanamkan aan u dhoweeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen lahu, isaga waxay ku idhahdeen: qarib, dhowee, walow dubaaban, walow kaana maa tuqaribu ila sanami dubaaban, waxaad sanamka u dhoweyneysaa haba noqdaba duqsiye. Faqaraba dubaaban, duqsi ayuu dilay, dilistiisa uu sanamka ugu dhowaanayo, qasdiguu dilay ay tahay inuu sanamka ugu dhowaado. Fakhallow sabiilahu, waddadiisii bay u baneeyeen. Fadakhala naara, naarta ayuu galo, ficilkaas buu naarta ku galay. Wa qaaluu ilaakhari, kii kale waxay ku idhahdeen: qarib, samee wax sanamkan aad ugu dhowaato. Faqaala wuxuu uhi: maa kuntu maihi liuqariba, inaan ugu dhowaado liaxadin axadna shay-an shay, ama liuqariba, inaan u dhoweeyo liaxadin axadna shay-an shay, axadkaasi oo duuna Allahi caza wajala, ilaahay aan ahayn. Fadarabuu cunuqahu, qoorta ayay ka jareenoo fadakhala aljannata, jannada ayuu galay. Rawaahu Axmedu. Rawaahu Axmeduda waxaa laga fahmayaa xadiidku inuu yahay mid ku qoran musnadka Axmed, waayo waxaa la yaqaanaa fi istilaaxi alculamaa haddii la rawaahu Axmed in xadiidkaasi saa marka la itlaaqo musnadka Axmed uu ku yaala. Arrintanna musanifka waxaa uga horeeyey, lagana yaabaa inuu ku raacay Ibnulqayim kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, oo isaga ayaa xadiidka sheegay maczuwan ila alimaami Axmed, isagoo xadiidka Imaamu Axmed u tiiriyey. Arrinkuna sidaa maa, xadiidku musnadka Axmed kuma jiro. Imaamu Axmed xadiidka wuxuu ku wariyey fi kitaabi zuhd mawquufan cala Salmaan, isagoo hadalkii Salmaan, hadal nebi aan ahayn, min ariiqi Taariq ibni Shihaab can Salmanin Alfarisiy min qowlihi, wasanadu saxiix, isagoo hadalkii Salmaan ayuu sanadkuu saxiix. Waxaa kaloo wariyey Abu Nucaym fi lxilya wabnu Abi Shayba fi musanafihi. Sheikh Lalbani raximah llahu tacala xadiidkan qadiyadiisa wuxuu kaga hadlay kitaabka Addaciifa, xadiidka 5829. Halkaana wuxuu ku xusay arrimo la xidhiidha kitaabu tawxiid. Waxaanuu yihi, hadalkiisa uu ku bilaabay: wabiljumlati fi lxadiidi saxiixu mawquufa cala Salmana Alfarisiy radi allahu canhu. Xadiidkan sanadkiisu waa saxiix, laakiin isagoo ah hadalkii Salmaan, ila anahu yadharu liannahu min alisraa'iliyaat alati kana talaqaha can asyaadi xiinama kana nasraaniya. Waxaase ii muuqata inuu ka mid yahay hadalkan Salmaan israa'iiliyaadka kuwii uu addoonka u ahaan jiray markuu nasraaniga ahaa uu ka qaatay ama uu ka maqlay inuu ka mid yahay. Laakiin halkanina markaa xadiid maaha weyaan macnaheedu. Marka waxa la is weydiin karaa, maxaa sababay weya Albaniya inaad axaadiida daciifada aad ku takhriijisay inaad ku darto?
Laqad kana daaci ila takhriijihi huna wa bayaani kownihi mawquufa anahu kahara su'aalu canh. Laba sababood buu sheegay. Sababta koowaad, aad baa lay weydiiyey buu uri, fi kathiir min albilaad alislaamiya laygu weydiiyey, washaaca tadaawuluh. Sababta weydiinta badan ay ka dhalatay oo sababta labaad uu sheegay, wuxu uhi wadalika lianahu dakarahu limaamu Muxamed ibni cabd wadalika lianahu dakarahu alimaamu Muxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu tacala fi kitaabihi naafic atawxiid. Waayo Maxamed ibn Cabdilwahaab baa ku sheegay kitaabkiisa waxtarka badan la dhaha kitaab tawxiid, marfuucan maczuwan liaxmeda, isagoo ka dhigay hadalkii nebiga. Soo arkaysa dee wuxuu yihi can Taariq ibni Shihaabin ana rasuula Allah, saasuu musanifku u dhigay. Imaamu Axmedna raximah llahu tacaala u tiiriyey. Deetana hadalkii sheekha ayuu sheegay. Wuxuu yihi intaa dabadeed shaarixa kitaab tawxiid oo ah Sheekh Sulaymaan oo ah xafiid lmusanif ayaa kitaabka tayasiirka ku yihi hada alxadiidu dakarahu lmusanif maczuwan liaxmeda wa adunuhu tabica bna alqayim fi cazwi liaxmeda. Ictiraadkan iyo intiqaadkan alimaam Maxamed Cabdilwahaab xadiidkan lagu intiqaaday qaabka uu udhigay, waxaa Sheekh Lalbani ugu horeeyey xafiid lmusanif oo ah Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah oo tilmaamay inuu Imaamu Axmed u tiiriyey. Waxaan u malaynaya inuu ku raacay Ibnul Qayim. Waxa uu yihi markaa caswiga arrimaa ku jira. Arrinka koowaad waa qowluhu yarfacuhu, waa khata' waadix kama tabayana min takhriijina hada, in xadiidka marfuuc laga dhigo la nebigaa hadalkan yidhi oo sheekadan ka sheekeeyey, waa khalad cad buu leeyahy. Xataa fi kitaabi zuhd limaami Axmed iyo kutubta kale toona kuma yaala, Salmaan isagoo dhaafsiisnayn buu ku yaala. Waayo culimada qaarkood baa markaa yidhi xukmu rafci buu leeyahy, oo dee wuxuu ka sheekeynayaa waxaan ra'yi iyo waxa aan lagu keeni karin, oo qof baa jannada galay ficil uu sameeye ku galay, mid baa naarta galay, waxaas wax laga ijtihaadi kara maaha. Marka xukm rafci buu leeyahy liana fiihi ikhbaara can geybin laa yajru caleyhi asaxaabiyu ila bitawqiifi min nabiy sala alla alay slam. Laakiin saxaabigu markuu yidhaahdo hadal aan ijtihaadku majaal ku lahayn, in la idhahdo xukm rafci buu leeyahay, waxaa shuruuddiisa ka mida anlaa yakuuna asaxaabiyu miman curifa bilahdi can bani Israa'iil, inaanu saxaabigu ka mid ahayn saxaabada lagu yaqaano reer Banu Israa'iil inay wax ka wariyaan. Calaa kuli xaal, xadiidkani maaha xadiid nebi oo marfuuca sariixa, waa hadalkii Salmaan Al-Faarisi, ilaa Salmaan Alfarisina sanadkiisu waa saxiix weeye. Dakhala aljanata rajulu fi dubaabin, ay bisababi dubaabin, oo fii macaani bay leedahay, minha waxaa ka mid ah asababiya, sida lagu xusay xadiidka Bukhaari uu wariyey, nabigu uhi dakhalat imra'at annaara fi hira, ay bisababi hira, fiidu macnaa sababiya ayay noqotay. Marka dabxuhu dubaaba ama qatluhu dubaaba lisanami huwa sababu fi dukhuulihi naar weeye. Dilka uu dilay duksigaas isagoo sanamkaa ku weyneynaya ayaa sabab u ah inuu naarta galo. Kan kalena diidmada uu diiday baa sabab u ah inuu jannada galo. Taasina waxay daliil u tahay ana sarfa shay min alcibaadaati wain qala ligayr illahi fahuwa shirkun muujibu lifaacilihi nnaar. Shay cibaadad ka mida ilahay cid aan ahayn in loo leexiyaa, haba yaraata cibaadadaasi, walow qasdi quraba ha noqotee, waa shirki qofka sameeyey naar inuu galo u waajibinaya. Labada nin suu sheegay rasuulku, xadiidku uu sheegay ama Salmaan uu sheegay, dad bay soo mareen sanam le. Caadadoodana waxaa ka mid ahayo dhaqankooda sanamkaa qofna inaanu dhaafin, laa yamuru axadu bihada asanam wayatacadaahu ila bacda an yuqadima lahu qurbaanan. Qof kasta oo soo maraa ma dhaafi jirin ilaa uu sanamkaa wuxuu ugu dhowaanaya uu sameeyo, umay deen jirin qofku ilaa taa uu yeelo. Faqaraba dubaaban, kii koobaad duksi buu markaa sanamka ugu dhowaaday. Kayfa qarabahu? Duqsigii intu soo qaaday buu agdhigay? Maya. Qatala dubaaban qurbaanan lisanami, duksi buu dilay isagoo u dilay weyneyn uu sanamka ku weyneynayo ugu dhowaanayo.
Waxaynu xusuusinaysaa masaladaynu ka hadlaynay addabxu fi hada albaab, waa inagii nihi waa ka caamsan yahay dabxiga ay fuqahadu ku sheegaan fi kitaabi asaydi waalacima, oo xayawaanka haddii la dilaba noocu doonayaba ha noqdee, qasdiga loo dilayaana uu yahay tacdiiman wa taqaruban ligayr illah wa dabxun ligayr illahi. Halkaas ayaanu xadiidku baabka ka waafaqsan yahay. Duqsiga ma gowricin, wax la gowraca maaha, wax hilibkiisa la cuna maahe, qasdigaa markuu ku dilay buu noqday dabxun ligayr illah. Marka waa iska sii daayeen, kaas naar buu galay, fadakhala annaar. Daahirka xaalka ninkaasina waa maxay? Anahu kaana mukrahan, sooma inay khasbeen daahirkiisu wey. Markaa qof la khasbay, ficil lagu khasbay, siduu naar ugu galay baa imanaysa. Culimadu taa waa isku khilaafeen fi takhriiji xaali hada arajul aw tawjiihi xaali hada arajul cala aqwaal. Qowlka koowaad waa la haha ina alicdaara bilikraahi min khasaa'isi ummati lislaam walam yakun ilikraahu cudran fi xaqi lumam asaabiqa. Qofka in ikraah iyo khasbitaan la khasbay oo la dirqiyey loogu cudur daaraa ummadda Nebi Maxamed mid ku gaara weeye. Ummadihii hore ikraahu cudurdaar uma ahayn. Waxaanay daliishadeen aayadaha ku jira fi suurati alkahf, fi qisati asxaabi alkahf. Asxaab alkahf hadalkooda waxaa ka mid ahaa inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fi milatihim walan tuflixuu idan abada. Yacnaa ninkii ay direen raashinka ay u dirsadeen waxa dhaha walyatalataf walaa yushcirana bikum axada, ha sanqadh yaraysto, qofna yaanu idin dareensiin, waayo hadday idin ogaadaan dhagax bay idinku dilayaan ama waxay idinku celinayaan diintii aad ka timaadeen. Haddii diintaa laydinku celiyo, khasabbaha laydinku celiyana, weligiin liibaani maysaan, walan tuflixuu idan abada. Marka ikraahu hadduu cudurdaar yahay fii xaqihim, dee kufriga lagu khasbay falaaxa kumay waayeen. Fadaahiru qowlihim anahum yarawna ana alikraha bilkufri laysa bicudrin. Culimada sheegtay in aayaddaas sidaa loo daliishadayna waxaa ka mida Sheekh Ashinqiiti raximah llah fi adwa ilbayaan. Waxaa kaloo taa xoojinaya bay yidhaahdeen qolooyinka yidhi ikraahu cudurdaar ummadii hore uma ahayn, xadiidka Ibnu Maaje nebigu uhi ina Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata walnisyaana wama stukrihu caleyh. Ilahay ummadayda wuxuu iiga dhaafay oo aan u qabanayn, ku qabanayn, una qorahayn wixii ay kama uga dhaca iyo wixii ilow uga dhaca iyo wama stukrihu caleyh, wixii lagu khasbo. Marka ummadayda taasaa laga dareemayaa alcudru bilikrah inuu yahay min khasaa'isi hadihi lumma. Taasi markaa waa jawaab weeye. Jawaabta labaad waa in la idhaahdo ina alicdaara bilikrahi mutacaliqu bilaqwaali la bilafcaal. Ninkani waxaanuu sameeyey halaguma khasbay, ficil buu ahaa. Ikraahuna wuxuu cudurdaar noqdaa haddii qofka qowl lagu khasbo, haddii ficil lagu khasbo cudurdaar ma noqdo. Wama fi lxadiidina waa min qabiili alafcaal. Qowlkana waa marwiyun can Xasan Albasri walawsaaci iyo Saxnuun min almalikiya, lakin jamaahiir alculamaa lam yufariquu bayna alikraahi cala alqowl walikrahi cala alficl, may kala geyn. Qofka haddii qowl lagu khasbo iyo haddii ficil lagu khasboba khasbitaankaasi cudurdaar buu noqonaya bay dhahen, licumuumi alaaya ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Sababu nuzuulka aayaddu ha noqoto Camaar oo lagu khasbay hadal kufriya inuu yidhaahdo, laakiin dee sababu nuzuulku ma takhsiisiyo aayadda, xadiidka sababulwuruudka u yahayna ma takhsiisiyo, bal alcibratu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Daliil kala tafriiqinaya qowl iyo ficil oo odhanaya qofka haddii qowl lagu khasbana ikraahu waa cudurdaar, haddii ficil lagu khasbana cudurdaar maahana lama hayo. Culimada sheegtay waxaa ka mida Ibnu Catiya fi tafsiiri Almuxarar Alwajiiz, waa tafsiir aada u qiimo badan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ikraahu waa cudrun sawaan ukriha alinsaan cala qowlin aw cala ficlin, sawan kana alinsaanu min hadihi lumma aw min gayriha. Waayo ninkan saynu dhahnaa wuxuu qowlkanu leeyahay ina arajula lam yakun mukrahan fi lxaqiiqati, lamaba khasbinba.
Lama kala dooransiin bayna alqatli wataqriibi lisanam. Lama odhan kala dooro in lagu dilo iyo sanamkaa inaad samayso waxaad ugu dhowaanayso o aad ku weyneynayso. Ee waxaa la kala dooransiiyey bayna an yarjica wa bayna an yuqariba lisanam, inuu noqdo ila laa yajuuzu axad baa la yihi, qoflama dhaafayn ilaa uu wax sanamka u dhoweeyo. Markaa laba kala dooro baa yihi inaad iskan halkaa ka noqoto iyo inaad sanamkan waxaad ugu dhowaanayso aada samayso, labadaa kala doora lagu yihi. Markaa mukrahba mu ahayne khiyaar buu lahaa oo waxaa u furnayd inuu iska noqdo. Marka isagoon mukrahayn buu sameeyey dabxi markaa shirki ah, saasuu naarta ku galay. Waxaad odhan kartaa markaa hadduu arrinku sidaa iyo ka kale maxay u dileen sooma? Kii kale markuu yihi ma kuntu liuqariba shaya liaxadi duna allah, ma kuntu liuqariba liaxadi shaya duna allah, ayay dileen sooma? Maxay kan u dileen markuu sidaa yidhi hadday u furnayd inuu iska noqon karo? Sababtay u dileen maaha ayay leeyihin culimada saan tiri lam yaqtuluu liikhtiyaari rujuuc wa tarki dabxi. Sababtay u dileen maaha inuu war anu waan iska noqonayaa sanamkiina waxba gowrici maayo. Sabab kale ayay u dileen. Sababta kale waa maxay? Sababta kale waxa weeyaan ana arajula aqdama cala alficli, ana arajula istakhafa bisanamihim, ra'w ana arajula istakhafa bisanamihim, waxay u arkeen inuu sanamkoodii quursadu yaraystay. Hadalkiisana way ka dhex muuqataa ma kuntu liuqariba liaxadin shaya duna allah. Marka inuu yihi waan iska noqonayaa looma dilin oo taasi waa u furayd labadoodaba, ee waxaa loo dilay inuu sanamkii yaraystay. Hadalkiisa ayay taasi ka dhex muuqataa. Ninkan kale inaanu mukrah ahayn kan aynu ka hadlayne la dilay, waxyaaba xoojinaya waxaa ka mid a riwaayadda Ibn Abi Shayba waxaa ku jirta anahum qaaluu lahu qadim walow dubaaban, inay ku yidhaahdeen waaruu xun sanamkan yani ku weynee wax qurbaano u samee, duksi baa noqdee. Faqaal waaish dubaabun, duksi muxuu yahay, yani muxuu kalifayaa? Deetana intu soo qabtay uu dilay. Marka inaanu mukrahayn bay taasina xoojinaysaa oo ficilkan uu sameeyey ficil uu karahsanaa uu dhibsanaya aanu ahayn, ee wax la fududaa inuu ficilkiisu ahaa. Fahada yushcir anahu lam yakun mukrahan. Culimada markaa sheegtay inaanu mukrah ahayn ninkani waxaa ka mid ah Sheekh Saalex al Sheekh kitaabkiisa Atamhiid bisharxi kitaab atawxiid, waana kitaab cadiim uu yihi, min acdam alkutub alati shurixat bihada alkitaab. Kitaabkaasi fawaa'id nafiisa ayaa ku taal. Qowlka afraadna wuxuu leeyay maxaa baynu iska wareerinaynaba, qisaduba may sugnaan be, waa daciif be. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa ka mid a culimada markaa jawaaba ay ku jirto keenay. Waxaa la odhan karaa taa waynu dhamaynay soo ma? Khulaasaduna maxay noqotay? Yacanaa ninkan inaanu mukrah ahayn inay u badan tahay. Hadduu mukrah ahaana ikraah inaanu cudurdaar ummadii hore u ahayn. Qaraa-inta tusinaysa inaanu mukrah ahaynna waynu sheegnay. Waxaa la odhan karaa xadiidkan miyaanu ka hor iman ahayn xadiidka masalada aynu ka hadlay, miyaanu ka hor imanayn xadiidka uu rasuulku yidhi laa tushriku billahi shaya wain qutictum waxuriqtum, shirki weligiina samaynina xataa hadday gaadhayso in laydin jarjaro oo laydin gubo. Taasi miyaanay markaa daliil u ahayn ikraahu inaanu qofka shirkiga cudurdaar ugu noqonayn? Waxaan leenahay daliil uma aha, waayo meesha aayad baa taal, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Xadiidka iyo aayaddana waa in macna isugu iman karaan la isku waafajiyo. Macnahaasina waxa weyaan in la yidhaahdo almuraadu bilxadiidi annahyu can ashirki bilqalb, macnaha xataa haddii laydinku khasbo shirkiga inaad qowl ahaan u tidhaahdo ama ficil ahaan u samaysaan, qalbiga shirkiguu idinka gelin. Oo ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, qofka qalbigiisa lama khasbi karo. Hadduu carabka ka kufriyo ama xubnaha, qalbigana iimaanku uu ku sugan yahay, Markaasubuu ikraah cudurdaar noqonaya. Laakiin haddii marka la khasbo macaa qalbiga uu ka kufriyo ama shirki ka sameeyo, kaasi cudurdaar u noqon maayo. Culimada sidaa xadiidan ku tawjihisa waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alhaytami Ashaafici, kitaabkiisa Alqowl Lmubiin bisharxi Alarbaciin, kitaabka Arbaciinka ayuu ku sharaxaa. Waayo, qisadan iyo aharkani waa min aqwa aladila addaalati cala butlaani qowli man zacama min almutaakhiriin ana mafhuuma alcibaada washirk yushtarat fiihima ictiqaadu macna min macaani rububiya fi lmacbuudi min duuni illah. In badan baynu ku celcelin qowl aan jirin culimadii hore dhexdooda, oo axad min asaxaaba walaa min altaabiciin walaa min atbaaci taabiciin walaa axad min aimati alarbaca walaa axad min alaima aladiina jaa'uu bacdahum aanu odhan, oo ah marka laga hadlayo mafhuumka cibaadada iyo shirkiga in la yidhaahdo cibaadada mafhuumkeedu waa ictiqaad rububiya, faman ictaqada arububiyata fi llahi waxdahu waa muwaxid, waman ictaqada arububiyata aw macna min macaani rububiyati fi gayr illahi fahuwa mushrik. Shirkigana mafhuumkiisu waxa weeye waa ictiqaad rububiya, waman ictaqada macna min macaani rububiya fi gayr illahi fahuwa mushrik, waman lam yactaqid fi gayr illahi macna min macaani rububiya falaysa bimushrik wain facala ma facal. Xataa cibaadaadka qaarkood ilahay cid aanayn ha u sarfiye. Taakhiriinta qaarkood baa sidaa taqriiriye baynu nihi. Khilaafkan faraha badan ee inta dambe Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo intii ka dambeysay ilaa alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab ilaa waktigeennan masaaisha tawxiid aluluhiya galayna taasaa u sababa baynu nidhi inay muran aan hore u jirin keeneen oo shirkiga gebigiisiiba ay ku ururiyeen ilaahay cid aan ahayn in rabbinimo laga aamino kuliyan oo juziyan, cibaadada gebigeediina ay ka dhigeen in waxa weeyaan ilaahay uun rabbi laga aamino, cibaadatu gayr illahina inay tahay ilaahay cid aan ahayn in rabbi laga aamino kuliyan oo juziyan. Waana ta keentay laa ilaha illa inay tafsiirkeeda ka dhigeen laa khaaliqa ila allah iyo laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, ilaahna macnihiisa ay ka dhigeen bimacna rab, iyagoo khilaafay nusuustii kitaabka iyo sunnaha iyo aqwaashii aimada luqada iyo aimadii waxa weeyaan tafsiirka. Intabana waynagii akrinay dars duruusta ka mida masaladaas aynu ku dheeraanay oo aynagu soo martay markaynu maraynay waxa weeyaan tafsiir tawxiid ayaynu aada uga hadalnay. Aharkani haddaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qaacidada noocaasiya baadilnimadeeda aada u tusinaya. Nimankan sanamka dul fadhiyey miyay ku yidhaahdeen ictaqid ana sanamana rabbun, waxaad aamintaa ninow sanamkaygan inuu rabbi yahay, ama sifaadkii rabbi wax ka mida inuu leeyahay ictiqaad oo aamin miyay yidhahdeen? Lam yaquluu shayan min dalik. Qarib walow dubaaban, yacnaa wuxuun samee aada sanamkan ugu dhowaanayso, walow ha noqdo inaad sanam inaad duqsi disho biqasdi tacdiim ataqarub ila hada sanam, iyadoo qasdiga aad ku dilaysaa uu yahay sanamkan inaad weyneyso ood ugu dhawaato. Soo waadix maha taasi? Markaa maxay tusinaysaa? Intaa markuu sameyna naar buu ku galay, oo lama odhan ninkani sanamkan rabbi uma ictiqaadin, sifaadkii rabbi wax ka midana uma samayn, duksi yaruun buu u dilay tacdiiman wa taqaruban lahu. Kuwa dadka dhintay u gowracaya, kuwa jinka u gowracayana hada xukmuhum, ha aaminaan cidda ay u gowracayaan inay rabbi yihiin ama macaanidii iyo sifaadkii rabbi wax kamida inay leeyihiin, ama intaa midnaba yaanay aaminin, oo ictiqaaduhum fi rububiyati saxiix ha noqdo 100%, 100% mid sax. Laakiin waxay sameeyeen ha noqdo inay xayawaan dilistii ama gowricistii ilaahay cid aan ahayn ku weyneynayaan ama ugu dhowaanayaan. Intaas ayay mushrikiin waxa weyaan ay ku noqonayaan. Oo sida iimaanku u yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, ayaa kufriga oo shirkigu uu ka mid yahayna yaxsulu bilqowli walcamali walictiqaadi washak. Horena waynu u sheegnay mas'alada masaaisha saameynta iyo raadka kule inay ka mid tahay masalat liimaan oo caqiidat lirjaagii ahayd iimaanku inuu tasdiiqoo qura yahay, ayuunbay usoo rareen masaaishii waxa weeyaan tawxiidkana, oo iimaankii waxay ka dhigeen uun in ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo, shir kufrigiina waxay ka dhigeen uun taa didkeeda.
Oo waxa weeyaan in rabbinimada Rabbi subxaana wa tacaala laga kufriyo ama cid aan Ilahay ahayn rabbi inuu sheego. Wajhu dilaalat alathar cala maqsuud ilbaab waxa weeye fii qowlihi faqaraba dubaaban fakhallow sabiilahu fadakhala annaar. Qowlkaasi wuxuu tusinayaa yadulu ana qatlahu dubaaba lisanam, wuxuu tusinaya ana qatlahu dubaaba lisanam, dilista uu dilay duqsigaas sanamka awgii uu dilay, taqaruban ilayhi wa tacdiiman lahu, isagoo ugu dhowaanaya oo ku weyneynaya, kaana sababan lidukhuulihi naar, inuu sabab u ahaa gelista uu naarta galay. Wamaa kaana sababan lidukhuuli naar fahuwa muxaram. Wax kastoo laynoo sheegay naarta gelisteeda inuu sabab u yahay inuu xaaraan. Wax kastoo la yidhi naar baa lagu galay, qof sameeyey baa naar ku galay, waa xaaraan. Sanamka iyo qabriga, sanamka iyo malaga, sanamka iyo weliga, sanamka iyo geedka iyo dhagax, wax farqiga udhexeeya ma jiro marka masalatulcibaada laga hadlayo. Oo mid ka mida kuwa aynu sheegnay oo in la caabudo xaq u lihi ma jiro, la lmalak wala lnabiy wala lwaliy wala shajar wala alxajar wala alqabr wala sanam. Waxaan saa u leeyahay qaar baa odhan doona dee kani sanam buu wuxu gowracay, annaguna weli baan waxu gowracayna ama nebi baan u gowracayna. Gowracu waa cibaado, malagna lama siin karo, nebina lama siin karo, sanamna lama siin karo, jin iyo insi lama siin karo, mid nool iyo mid dhintay midnaba lama siin karo. Waa qaacidada aynu kusoo baranay alqawaacid alarbac oo ahayd shirkigu inuu sidiisa qabiixu yahay, sidiisa u foolxu yahay. Shirkigana xaqiiqadiisu ay tahay jaclu shayin min xuquuqi illahi wa khasaa'isihi ligayri. Shirkiguna sidiisa qabiixun bidaati inuu yahay, sidiisa inuu u foolxu yahay, bigadi nadri can ilmushraki bihi, ciddan ilahay loo shariik yeelay ciddii doonaysaba ha noqoto, cid mucadama ha noqoto ilahay agtiisa manzilo ku leh, ama ha noqoto geed iyo dhagax iyo sanam iyo wax lamida. Alamru fi dalika sawa, wa hada macna laa ilaha ila allah. Qala fiihi masaa'il. Alula tafsiru qowlihi tacala ina salaati wa nusuki. Tafsiirkeedana waxaynu ku sheegnay salaada in looga jeedo salaadaha oo dhan, faral iyo sunnaba. Annusukna fi hadihi alaaya in looga jeedo addabx, waan sida musanifku raximah llahu tacaala uu maray ee aayaddana u daliishaday. Athaaniyatu tafsiru fasali lirabbika wanxar. Tafsiirkeedana waxaynu sheegnay inuu yahay ana allaha amara biikhlaasi salaati bianwaaciha wa ikhlaasi dabxi alcibaadiyi lahu, inuu ilaahay addoomaha amray salaada noocyadeedoo dhan inay daraaddii u tukadaan, gowraca cibaadadaana inay ilaahay u gaar yeelaan. Xidhiidhinta salaada iyo gowraca la xidhiidhiyana waa daliilu calaa ana dabxa cibaada, wuxuu daliilaya gowracu inuu cibaado yahay, sida salaaduba ay cibaado u tahay. Mar hadduu cibaado yahayna ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo shirki buu noqonaya, sida salaadaba ilaahay cid aan ahayn haddii loo tukadaa shirki u noqonayso. Athaalithatu albudaatu bilaabista lagu bilaabay bilacnati man, bilacni miyaad ii qor mise bilacnati, taa baa la socotsama, bilacnati man mid nacdashii in la sheegay dabaxa ligayr illah. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man lacana waalidayhi, lacana allahu man gayara manaar alard. Tee baa loo horreysiiyey ligayr illahi qofka u gowracay nacdasha la nacdalay sheegista la sheegay. Sababtuna waa maxay? Waa likowni dalika acdamu dunuub, dembiyada la sheegayo kuwa kaleba waa dembiga u weynkaasi, oo dee waa shirki. Marka waxaa loo sheegay liahamiyati taxdiiri minhu, ahamiyadda ay leedahay dadka in looga digo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu xuquuqda sheegay wuxuu u hor sheegay tawxiidka, wacbudu llaha buu ihi. Waxyaabaha uu nahiyey markuu sheegayna wuxuu u hor sheegay shirkiga, walaa tushrikuu bihi shay-an. Taasina waxay daliil u tahay saynu hore usoo aragnay ana acdama ma amara allahu bihi altawxiidu wa ana acdama ma naha allahu canhu ashirku. Alraabicatu lacnu man nacdasha la nacdalay mid lacana nacdalay waalideyhi labadiisa waalid. Wa minhu kaa la sheego lacnu lwaalideyn waxaa ka mid ah an talcana inaad nacdasho waaliday rajuli nin labadiisa waalid, fayalcana arrintaas sababteeda isaguna uu nacdalo waalideyk. Waa masaladaynu hore uga hadalay oo lacnu lwaalideyn aw sabuhumaa yakunu mubaasharatan wa yakunu tasabuban, oo inaad toos u caydo oo qofku idhaahdo maala lacana allahu Waalidkii dabeetana uu sheego iyo inuu sababsado sidan sheekhuba uu sheegay, waana sida xadiidka ku xusan oo nebiguna uu sheegay ui yasubu aba rajul fayasubu abaahu wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Marka dembiga in mubaasharatan loo sameeyo ma banaana, in sabab loo noqdaana ma banaana. Alkhaamisatu lacnu man nacdasha mid la nacdalay aawaa muxdithan, mid wax la soo dariyey hooyey. Wa huwa muxdithku alrajulu weeye yuxdithu shay-an, shay samaynaya, shaygaasoo yajibu waajiba fiihi dhexdiisa xaqullah, ilahay xaqiisu. Deetana xaqii ilaahay in laga oofiyo ayuu diidayaa qofkani oo uu ka difaacaya. Tusaalahaan wuu zinaysanaya, xaddu zina in lagu oogo uu diidaya, ama waxbuu xadaya, gacanta in laga jaro ayuu diidaya. Waxaanaynu sharaxa ku sheegnay ana alixdaatha yashmal alixdaath fi ddiin kalbidac walixdaath fi umuuri innaasi wa xayaatihim kaljaraa'im, labaduba inay soo gelayaan baynu sheegnay. Asaadisatu lacnu man mid nacdasha la nacdalay gayara bedelay manaar alard, calaamadaha dhulka. Wa hiya manaaru ardigu almaraasimu waa calaamadaha alatii taasoo tufariq kala soocaysa bayna xaqika xaqaaga dhulka ku leedahay wa xaqi jaarika iyo xaqa jaarkaaga. Fatugayiruhaa calaamadahaasaad bedelaysaa, bitaqdiimin baad ku bedelaysaa inaad taada hore u dhigto, aw taakhiirin ama qofka kale tiisa inaad dib u riixo. Marka manaar alardi waa calaamaat alardi wa xuduuduha iyo xuduuddeeda weeye. Waayo waxaa kaloo soo gelaya sidaynu sheegnay takyiiru calaamaati turuq, wadooyinka calaamadahooda in la bedelo oo calaamadii laga jarjaro ama la masaxo ama kuwo kaleoo kuwii loogu talagalee nabadgelyada waddadu ay ku jirtay aan ahayn la suro. Waxaa kaloo soo gelaya takyiiru lxuduud bayna ashaksi waasuuq, qofka iyo suuqa yacnaa xadka udhaxeeya inuu qofku bedelo. Dee tusaale ahaan bakhaarkiisii markuu dhisayo waddadii suuqee dadku ay wada laayeen uu soo galo, hore uu soo galo, xadkiisii hore uu mariyo. Xadiidku waa caam. Asaabicatu alfarqu farqiga udhexeeya bayna lacni lmucayani, qof mucayan oo hebela in la nacdalo, wa lacni ahli lmacaasi iyo dadka macaasida sameeya in la nacdalo cala sabiili alcumuum, si caama iyadoon qof gaara la sheegay in loo nacdalo. Marka farqiga udhexeeya waa maxay? Wuxuu ishaaraya musanifku ka labaad inuu jaa'is yahay, oo lacnu ahli lmacaasi cala sabiili alcumuum inay banaan. Lacana allahu alkaafiriin, lacana allahu aalimiin, lacana allahu saariqa, qof mucayana maaha, wasfi waa lacnun biwasfin, waa lacni wasfi iyo sifo ku xidhan weeye, qof mucayana aan lagu wajihin. Ka hore oo ah lacnu lmucayanna inaanu jaa'is ahayn, saasuu ishaaraya musanifku. Masaladuna waa masalo culimadu ay isku khilaafeen. Allacnuna lahu xaalaan, xaalataan suu musanifku ishaaray. Xaaladda koowaad lacnun mutlaqun, inuu noqdo lacnigu mid mutlaqa, wa huwa alacnu lmutacaliq bilawsaaf almutlaqa, waa lacniga sifo ku xidhan, shaksi gaar aan ku wajahnayn, sida tusaalayaashii aynu sheegnay: lacana allahu alkaafiriin, lacana allahu almunaafiqiin, lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, lacana allahu saariq, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu alqaatil, lacana allahu man lacana waalidayh. Lacni mutlaqa baa la dhaha, wasfi buu ku xidhan yahay. Noocaasi waa jaa fi nusuus sharciya kaiira, in badan buu nusuusta ku yimi, waana jaa-izun bilijmac ida warada fi nusuus. Oo jinsi dad ah oo macaasi sameeya haddii nusuusta lagu sheegay la nacdalo waad nacdali karta, haddaan nusuusta lagu sheegin maya. Oo lacnu sinfi min annaas lam yarid fi nusuusi lacnu gayru jaa'is wey. Sinfi dadka kamida nusuusta lagu sheegin nacdashiisa bilwasfi lagu nacdalay ma nacdali karti, lakin haddii nusuusta lagu sheegay waad nacdali kartaa, nusuustana aad bay ugu badantay. Lacana allahu aakila riba, lacana allahu musawiriin, lacana allahu saariqa yasriqu lbayda, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man aawaa muxdithan, man axdatha fiina xadathan aw aawaa muxdithan facaleyhi lacnat llahi walmalaaikati wannaasi ajmaciin. Nacam, lacana allahu lyahuud xurimat calayhim ashuxuum fajamaluuha fabaacuuha, lacana allahu lmutashabihiina min alrijaali biاnisa walmutashabihaati Min annisaai birijaal aad bay u fara badanta. Waay, xaaladda labaad waa lacnu lmucayan, waa qof mucayana in la nacdalo. Yatacalaq allacnu bimucayanin macluum. Satara lacana allahu fulan ibnu fulan, qof gaaraad lacnigii ku wajahaysa. Ka qofkaasina saddex xaaladood midkood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad inuu yahay an yakuuna muslima saalixan laa yastaxiqu lacna, inaad nacdasho muslim saalixa oo wax lagu nacdalo aan sab, falacnuhu muxaramu bilijmac, ka in la nacdalaa waa xaaraan biijmaci alculamaa, bal waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Imaam Nawawi baa ka mida culimada soo rartay ijmaaca, wuxuu yihi kitaabkiisa Aladkaar: faslu iclam ana lacna almuslim almasuun xaraamu biijmaci lmuslimiin wayajuusu lacnu asxaabi alawsaafi almadmuuma. Labadaasuu meesha ku jamciyey. Xaaladda labaad an yakuuna muslima munxarifan mustaxiqan lilacn, waa inu muslimkaasi yahay muslim waddada saxdaa ka leexsan oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in laga eriyo, laga didiyo ama lagu habaaro arrinkaa mudan. Hadihi hiya suura alati ikhtalafa fiiha alculamaa fi xaqi lmuslim, waa suurada iyo masalada ay culimadu isku khilaafeen. Qowlka koowaad wuxuu le laa yajuusu dalik, ma banaana muslim walow faasiq munxarifaba ha noqdee muslim mucayana in la nacdala ma banaana, waana qowlu jamaahiir alculamaa. Waxaanay daliishanayaan axaadiida si guud u diideysa lacniga, ka xadiidi Samura ibnu Jundub fi Abi Daawuuda watirmidi: laa talaacanuu bilacnat illah, nacdasha Ilahay isku nacdalina. Wa minha ma rawaahu Axmed cali bni Mascuud: laysa almu'minu biاطacaan wala allacaan wala bilfaaxishi wala bilbadii. Waxaa kale daliishadeen nacdasha nebigu uu nacdalay, nahyiga uu nebigu nahiyey can lacni shaarib alkhamr, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Qowlka labaad wuxuu le yajuusu dalik, mar hadduu qofku sameeyey wax markaa in la nacdalo sababaya oo keensanayo nacdasha uu ku mutaysanayo, wa qowlu bacdi alculamaa. Waxaanay xujaysteen axaadiid uu ka mid yahay xadiidka Abaraani uu wariyo, xadiid cadiima oo ku saabsan sida islaamku u weyneeyey jaarnimada. Waa xadiidu Abi Juxayfa. Nin baa rasuulka u yimi yashkuu jaarahu, jaarkaygii baa idhibay buuhi. Faqaala nabiyu: itrax mataacaka calaa ariiqin, alaabta gurigaaga taal intaad soo saarto waddo waddooyinkaa ka mida ku daadi. Faطaraxahu fajacala annaasu yamuruuna calayhi wayalcanuunahu. Dadkaa soo mara ninkii, war hebelow, maxaa kugu dhacay? Gurigaagi kaa soo saaree alaabta bannaan kugu soo qubay. Suu yihi: jaari fulan yu'diini, ninkan hebel aanu jaarka nahay baa idhiba si aan gurigii ka fadhiyi waayo. Dadka waxay bilaabeen ninkii inay nacdalaan, shaksigii bay nacdalayaan. Fa jaa ila nabiy faqaala: ya rasuul, laqiitu min annaas. Kii la nacdalayey baa warkii maqlay oo rasuulka u yimi, dadkii dhib baa iga soo gaadhay. Qaala: wamaa laqiita minhu, maxaad kala kulanta? Qaala: yalcanuunanii, aniga ayay shaksiyan ii nacdalayaan. Qaala: qad lacanaka allahu qabla annaas. Rasuulku ugama jimcin, wuxuu ihi: Ilaahay baa dadka hortood ku nacdalay. Faqaala: inii laa acuud, waxaa laygu nacdalay mar dambe u noqon maayo, jaarkayga dhibi maayo. Fajaa'a aladii shakaahu ila nabiyi faqaala: irfac mataacak faqad kufiit. Kii alaabta banaanka dhiga uu yidhi baa nebiga u yimi. Rasuulku wuxuu amray inuu alaabtiisii guriga ku ceshado, waxaanuu yidhi: alaabtaada guriga ku celi, waa lagaga filaaday ninkii. Miyaanu nebigu iqraarin shaksiga mucayankaa nacdashiisa? Dadki way nacdalayeen, isagii baa u yimi oo yihi: dadkiibaa aniga i nacdalaya. Rasuulku ma odhan inay ku nacdalaan waa khalad, wuxuu yihi: Ilahay baaba ku nacdalay iyaga horto. Waxaa la mid a xadiidka uu Jaabir wariyey ana nabiya mara calaa ximaarin qad wusima fii wajhi, waxaa rasuulku soo maray dameer wejiga laga suntay. Soomaaliduna aad bay taa u sameeyaan. Faqaala: lacana allahu aladii wasamahu. Ma dadkao dhan baa dameerkan wejiga ka suntay mise shaksi mucayana? Shaksi mucayan. Rasuulkuna alayh salatu salam wuxu uhi: Ilaahay nacdalo kii suntay. Waxaa la mida xadiidka Bukhaariya Muslim wariyeen can Abi Hurayra: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashihi faabat fabaata gadbaana calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix.
Waa gabadha mucayanka ee ninkeedii cudurdaar la'aan ku diiday, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa waagu uu baryo. Malaa'igtuna waa macsuumiin ay xaq tahay in lagu daydo. Marka masaladaas labada qowl aynu sheegnay adiladaas ayay kala deliishadeen. Wallahu aclam biraajix. Athaaminatu hadihi lqisatu, qisadan alcadiimatu ee weyn, wahiya qisatu dubaab wey, waa qisada duksiga. Duksi dilistii baa sabab u noqotay nin inuu naarta galo qasdiga la socday awgii. Duksi dilistii oo la diidayna waxay sabab u noqotay in janno la galo qasdiga u socday la socday awgii. Ataasicatu kownuhu uu yahay ninkaasi dakhala naara, naarta mid galay bisababi dalika dubaab, duksigaas sababtiisu naarta ku galay. Alladii duksigaas oo lam yaqsidhu, inuu sanamkaa ugu dhowaado aanu u qastin, yacanaa qasdigiisu muu ahayn buu leeyahay tacdiim asanam wataqaruba ilayh. Oo haddaa muxuu u dilayay? Bal facala wuxuu u sameeyey takhalusa min sharihim, sharkooda inuu ka badbaado ayuu u sameeyey. Marka ereygaa lam yaqsidhu waa mushkil, haddaanuu uba qasdin ficilka siduu naar ugu galay qofku waxaanu ficil aan u qasdinba oo dee khata'an uga dhacay tusaale ahaan. Walihada Sheekh Cabdalla Duweysh oo kitaabkan masaa'ilkiisa sharaxay oo atawdiix lmufiid limasaa'il kitaab tawxiid qoray, waxa uu ku awilay hadalkan sheekha biqowli u yihi ay lam yaqsiduu qabla an yatlubuu minhu, intaanay ka dalbin inuu duksi u dilo sanamkan, inuu sanamkan daraaddii wuxu dilo, wala waxaas duksi ha noqdee, muu qasti, qasdigiisu mu ahayn. Nin sanamkan u soo safray oo siyaarada sanamkan u soo baxay iyo inuu qurbaan u geeyo marka hore ma ahayn, nin iska safarsanaa buu ahaa. Deetana qoladaasaa meesha ka heshay. Kadib markuu sharkoodii ka baqay ayuu taqaraba xiinaidin bidalika dubaab takhalusan minhu, ayuu sanamkaa dilistiisa sanamka ugu dhawaaday, duqsigaa dilistiisa sanamka ugu dhawaaday si uu badbaado. Macnuhu maaha walaysa macnahu anahu lam yaqsidu mutlaqan, umaba qasdin macnuhu maaha. Waxaa la odhan karaa aanu sheekhu u jeedaa lam yaqsidhu, macnaa isaga qalbigiisa kamay soo go-ino waa lagu khasbay. Taasi waxay ansixi kartaa uun haddii aynu nidhaahno alikraahu lam yakun cudran fiihim, ikraahu agtooda mukrah buu ahaa, ikraahuna agtooda cudurdaar mu ahayn. Ila goormaa la odhan karaa umu qasdin oo qalbigiisa arrintani kamay soo go'in? Dee waa haddii uu ficilka uu sameeyey oo dirqin la dirqiye awgeed uu sameeyey. Marka muxuu naar u galay baa imanaysa soo maa? Dee masaaishii baa imanaysa, ikraahu cudurdaar mu ahayn fii xaqihim, masaaishaasaa imanaysa marka. Waayo Sheekh Lalbani raximah llahu tacaala mas'aladan masalada ka dambaysa wey alxaadiyata cashara, masalada koob iyo tobnaad, ana aladii dakhala naara, ka naarta galay muslimin wey, lannu low kaana kaafiran, hadduu gaal ahaan lahaa lam yaqul ma yidhaahdeen dakhala naara, naartu galay fii dubaabin buu ku galay. Tobnaad waa maxay? Bal akri. Fi quluubi esh? Fi quluubi lmuminiin. Maba qoraba taas, waan ka booday markaan qorayo sharaxaan ka booday taas. Waay alcaashiratu, masalada tobnaad, macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa in la garto ee xumaantiisu ay ku weyn tahay fii quluubi lmuminiin, muminiinta quluubtooda. Kayfa sabra, bal eeg siduu ugu sabray dalika kaasi cala alqatli dilka, walam yuwaafiqhum, kumana waafiqin calaa alabin wixii ay ka doonayeen inuu sanamkan qurbaan u sameeyo, maca kownihim iyadoo lala qabo inaanay ka maca kownihim iyadoo lala qabo ahaanshahooda ay yihiin lam yatlubuu inaanay ka dalbin isaga ila alcamala daahira, oo qalbiga ka gaalow may odhan, oo sanamkan ictiqaad camal muuqda ayuunbay ka dalbeen.
Marka macnaheedu waa dee mukrah buu ahaayo, waxa u furnayd inuu ficilka daahirkaa iska sameeyo isagoo iimaankiisi iyo tawxiidkiisina qalbiga ku haysta. Laakiin taa waxa u diiday shirkigaa aad qalbigiisa ugu weynaa, walihaada wuxuu doortay in la dilo intuu wax shirkiya ficil ahaan u samayn lahaa. Markaa sooma aragti sheekhu inuu ishaarayo inuu ninkani mukrah ahaa oo ay u furayd inuu camalka ay ka dalbeen daahiran u sameeyo, wamaca dalika uu ka tegey, sababta uga tegayna ay tahay shirkiga iyo foolxumadiisa oo qalbigiisa aada ugu weyneed. Alxaadiyata cashar, masalada 11aad, ana aladii ka dakhala naara, naarta galay, muslimun, muslim buu ahaa marka hore, yani intaanu ficilkan samayn muslim buu ahaa. Leanna low kaana kaafiran, hadduu gaal ahaan lahaa, lam yaqul, ma yidhaahdeen dakhala naara, naartuu galay, fii dubaabin, duksi uu sanam u dilay sababtiibuu ku galay, lama yidhahdeen. Marka hadalka sheekha macnihiisu waa maxay? Ma markan uu duksiga dilay dabadeed buu muslim ahaa? Maya, macnuhu waxa weeye muslimun qabla an yuqariba adubaab laa bacdahu. Markii hore muslim ahaa, marka wuxuu islaamnimadiisii ku seegay, naarna ku galay duksigaa uu sanamka awgii u dilay. Haddii markiisa horeba uu gaal ahaa, dee lama yidhaahdeen duksi uu sanam u dilay buu naarta ku galay. Taasi dee waa sii siyaadinaysaa cadaabkiisa. Lakiin kufrigii marka horeba uu ku sifaysnaa ayaa xataa tan haddaanu samayn lahayn oo ku dhiman lahaa naarta uu ku geli lahaa. Mas'aladan Sheekhu Lalbani raximah llahu tacaala istashkalahaa min almusanif. Wuxu uhi siduu sidan u leeyahy Maxamed bin Cabdilwahaab. Istishkaalkiisuna wuxuu ku dhisan yahay ana muraad almusanif ana aladi taqaraba ila sanam biqatli dubaab muslimun bacdama qadama cala taqriibi lisanam. Wuxuu u fahmay sheekhu inuu ujeedo markuu sanamkaa duksiga dilistiisa ugu dhowaaday dabadeed buu muslim ahaa. Markaasay taas ku dhacaysaa buu leeyay. Waxaan uu sameeyey hadduu yahay waxa weeyaan shirki, siduu muslim usii yahay weli? Waxaanuu sameeyey haddaanu shirki ahayna muxuu naarta u galay? Lakiin ishkaalkaa jawaabtiisa waynu sheegnay. Waxu uhi sheekhu wuxuu ujeedaa intaanu ficilkan uu ku kufriyey naarta uu ku galay aanu samayn ayuu ahaa maxay? Ay muslim ahaa. Ishkaala kalena waxa weeye hadduu muslim ahaa oo ficilkana ikraahan uu u sameeyey, sideebuu isagoo mukraha naarta u galay? Ishkaalkaa laftiisa hadalka Shekh Albani waa ku jira: waini la astankiru min hada alxadiid dukhula rajuli الnar fi dubaabi liana ظaahira siyaaqihi anahu inama facala dalika khawfa min alqatl aladi waqaca lisaaxibih. Marka taas waa ti aynu ishkaalka waa kaynu ka jawaabnay, oo ishkaalkii ahaa ninkan haddii lagu khasbay inuu duksigan sanamkan u dilo oo mukra uu ahaa, siduu naar u galay? Jawaabtu samaynaan sheegin iyo aqwaasha ku jirta. Istishkaalka aynu ujeednaa kaa maaha, waa kan: kama anani astankiru qowla alimaam Maxamed bni Cabdilwahaab fi lmas'ala alxaadiya cashara ana aladi dakhala naara muslimun liannahu low kana kaafira lam yaqul dakhala naara fi dubaabin. Faaqul wajhu listinkaar ana hada rajul laa yakhlu xaalu min amrayn. Hadalkan sheekhana waxaan u diiday buu ihi dee ninkan xaalkiisu laba arrimood midkoodu buu noqonaya. Alawal anahu lama qadama dubaaba lisanam inama qadamahu cibaadata lahu tacdiima, fahuwa fi hadi alxaalati la yakun muslima. In la yidhaahdo markuu sanamkan duksiga u dilay wuxuu sidaa u yeelay caabudis iyo weyneyn awgeed, de markaa muslim noqon maayo, bal huwa mushrikun. Walaakharu anahu facala dalika khawfa min alqatl. Labaadna waa in la yidhaahdo maya ee cibaadatan wa tacdiiman uma dilin duksigan ee waa la khasbayoo takhalusan min alqatli ayuu u dilay. Anahu facala dalika khawfa min alqatli kama taqadam mini, wa fi hadi alxaala laa tajibu lahu naar. Xaaladan siduu naar u galay? Mukrhabaa buu ahay. Falxukm caleyh biana muslim, in lagu xukumay inuu ahaa muslim dakhala naara fi dubaabihi abaahu qowluhu tacaala: man kafara billahi bacda iimanih ila man ukriha waqalbu mutmainu biliiman. Wuxuu uhi ninkani laba midkoodu weeye: in uu sanamkan duksiga u dilay caabudis iyo weyneyn awgeed, de marka waa mushrik, siduu Maxamed Cabdiwahaab u leeyay waa muslim. Muxuu ishkaalkaasi ku dhisan yahay? In hadalka Maxamed Cabdiwahaab uu yahay markuu duksiga sanamka u dilay dabadeed buu muslim aha. Waxaanaynu yihi Maxamed Cabdiwahaab qasdigiisu sidaa maaha ee wuxuu muslim ahaa qabla dalika.
Dabeetana saara mushrikan kaafiran murtadan biqatli dubaabi lisanam. Tan kale uu leeyahay, haddii la idhaahdo cibaadatan wa tacdiiman uma samayn, takhalusan min sharihim buu u sameeye, mukra buu ahaana, siduu naar u galay, taana jawaabteeda horeynu soo sheegay. Walihada waxaan idhi ictiraadu shaykh alalbani cala almusanif fi hadihi almas'alati laysa biwajiih, lianna almusanifa lam yaqul inahu muslimu bacda an qaraba lisanam. Muu odhan musanifku markuu sanamka wuxuu ugu dhowaaday dabadeed buu muslim ahaa, wainama muraadu anahu kana muslima qabla dalik, markii hore muslim ahaa, wa saara bidalika kaafiran, ficilkan ah oo qatlu dubaab lisanam buu gaal ku noqday, binaan cala anahu lam yakun mukrahan. Taasina waxay ku dhisantahay inaanu mukrah ahayn oo ikhtiyaarkiisa arrintan uu ku sameeyey oo u door lahaa inuu iska noqdo, ama inaanu ikraahu ahayn cudurdaar fi lumam asaabiqa, oo ana alikraha lam yakun cudran fi lumam asaabiqa. Athaniyata cashar, fiihi shaahidun baa ku sugan markhaati lilxadiidi xadiidka saxiixa oo markhaati furaya ee ahaa aljana jannadu aqrab ilaa axadikum, midkii way uga dhowdahay, min shiraaki nacli, indhasha kabtiisa halkaas suulka la geliyo, wanaaruna milu dalika weeye. Maanaa qisadani xadiidkaasay u markhaati furaysa. Labadan nin waa iska socdeen, safar bay ahaayeen, sanamkan wuxu sameeya baa la yidhahd ku caabudaysaan, aad ugu dhawaanaysaan. Mid wuu diiday lilaahi wa tawxiidan, markiiba jannada. Midna wixii buu sameeyey, markiiba naarta. Marka ficil aad samayso ayaa sabab u noqon karaa inaad naar gasho, mid kalood samaysana wuxuu sabab u noqon karaa inaad janno gasho. Labadu waa ku dhow yihin. Maqsuudka hadalkana, almaqsuud min hada alkalam waa atargiib watarhiib, oo qofka in jannada la jeclaysiiyo, naartana laga baqogeliyo, oo addoonku markuu ogaado inay jannadu aada ugu dhowdahay oo dee asbaabtii jannada lagu gelaya ay badan tahay, sahlan tahayna, dee ilahay buu jannada weydiisanaya. Walihada baa nebigu alayh isalatu salaam uu yidhi qofka ilaahay janno weydiista, jannada waxay tidhaahdaa ilah addoonkaagaasi jannuu ku weydiistaye soo daayo, jannada geli. Arrinka labaadna waa inuu sameeyo wax jannada lagu galo, qowl iyo camalba leh. Wa an yacmala alkhayra binashaatin, khayrka inaanu ka daalin, si dardar iyo firfircooni ku jirto uu u sameeyo. Oo shayga waxaa laga daalaa markuu culus yahay ama uu fog yahay. Jannadii waa qariiba wa asbaabuha mutayasira, asbaabteeduna aad bay u fududahay, fakayfa taksal? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey cama yudkhilu ljana wa yubaacidu can innaar, maxaa qofka janno gelinaya naartana ka fogeynaya, wuxuu ihi laqad sa'alta can cadiim, arrin aada u weyn baad weydiisay, waxaa janno lagu gelaya naarna lagaga badbaadaya. Wainahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayhi, cidda ilaahay u fududeeyana aad buu ugu fududaya arrinkaas waxaa jannada lagu gelaya. Naartuna aad bay u dhowdahay, oo marka addoonka lagu idhaahdo naartii kabta aad xidhan tahay halkaa suulkaagu uu ku jiro way kaaga dhowdahay, yakhaafu minha, lafihiisuu naarta uga baqaya, wayatawaqaa min asbaabi dukhuuliha wayastaciidu billahi minha, ilahay buu ka magan gelaya naarta. Naartana addoonku hadduu ka magan galo, rasuulku wuxuu inoo sheegay hadduu ilaahay naarta addoonku ka magan galo inay naarta lafteedu odhanayso ilahay addoonkaa naarta ka badbaadi. Asbaabta naarta lagu galana addoonku waa iska ilaalinaya. Almasalatu athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu ana camal alqalb, garashada la garto in camalka qalbigu huwa isagoo almaqsuud uu yahay maqsuudka alacdamu ee weyn, xataa cinda cabadat alawthan, xataa kuwa asnaamta caabuda. Yani camalu lqalbi acdam min camal aljawaarix, camalka qalbigu isagaa ka weyn camalka jawaarix. Iimaanka qalbiga ayaa ka weyn iimaanka jawaarixda, kufriga qalbiga ayaana ka weyn kufriga jawaarixda. Oo camalu lqalbi huwa alaslu wa camalu ljawaarixi huwa alfarcu. Camalka qalbigu isagaa asalkiia, camalka jawaarixduna waa faracii. Walihada baa nebigu uri alayh isalatu wasalaam alaa waina fi lqalbi mudqa ida salaxat salaxa aljasadu kulu waida fasadat fasada aljasadu kulu alaa wahiya alqalb. Marka nimankani mushrikiinta laftoodu taa waa garanayeen. Walihaada waxay ku idhahdeen qarib walow dubaaban, haddii camalka jawaarixdu uu la weyn yahay Sanamka iyaga awr u gowrac bay odhan lahaayeen, ama dibi ama wanan. Laakiin duksi aanay iyaguna waxba ka dheefayen, waxbay ka dheefayaan duksiga markuu dilo kadib ayay yidhaahdeen sanamka u dil. Waayo waxaa agtooda ku weyne qiimaha kule waa camalka qalbiga oo ah inuu duksigaa u dilo biqasdi atacdiimi wataqarub, qasdigaasi oo ah camalka qalbiga kaasaanay doonayeen u socdeen. Marka araadu xamlahu calaa qasdi taqriib lisanam, mar hadday kaasi la weynaa, kii la weynaa inuu sameeyo ayay ku kalifeen, liyatawajaha qalbuhu ila tacdiimi sanam. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.